Kusoo dhashay, maxaan ku idhahay, lugaha qalqalooc ayuu kusoo dhashay. Marka markan waa markii horreyseen samaynay weeyaan. Kolkii horreysay markuu noo soo diro médecin orthopédique, markuu soo diro pédiatreku, bacdeen médecin orthopédique ayaa soo dira. Donc avec la présence de médecin orthopédique ayaan samaynaa. Bacdeen waa loo continuer ilaa waxaa la sameeyaa shan jeer ilaa toddoba jeer ilaa sideed jeer ilaa sagaal jeer waa la sameeyaa. Adu ilaa ça dépend, waxay ku xidhan tahay sida degreega qofku ilmaha herse lugtiisu ay u qallocsanto. Kadibna, maxaan ku dhahay, markaasaa la sameeyo, markay lugtu ay positionkeedii normaalkii markay kusoo hor noqoto, waa la jeexaa. Ostéotomie wax la yidhaha loo sameeya docteeradu ayay waxayaan. Marka ostéotomigii halkan baa xididkan yar halkan mara, ma garanaysaa, tendon d'Achille ayay yar jeexaan. Marka docteeradu way qabtaan. Marka bacdayn haddii tole amba dee qofkii dee caadi ku noqdaa, caadi buu iskaga sii wadan oo dee socodkiisu iska bilaabay. Ka kale waxaa loo tabiyaa, maxaan ku dhahay, orthopédique, maxaan ku dhahay, centre d'handicapkii Balbala. Centre d'handicapka docteerada orthopédique markay u tabiyaan ayay u sameeyaan, maxaan ku dhahay, attelle wax la yidhaho, soit attelle de marche hadduu iska socon karo ilmuhu, attelle de marche bay waxayaan. Hadduu ilmuhu una socon karayn, uu ilmo yar uu yahay, waxaa loo waxeeyaa, maxaan ku dhahay, attelle de nuit wax la yidhaho, dee iska xidhnaanayo, amba attelle de mobilisation amba attelle de correction ayaa loo waxaynayaa, parce que waa lagu corrigeynayaa ki yaraa oo correction waa loo waxaynayaa. Oo iminka ilmahan isaga waxaa plâtreka horta waxaa lagu sameeya oo premier acte, actiga u horeysa uu soo maraya ayuu sameynayaa. Bacdayn médecin orthopédique wuxuu diraa médecin kinégi. Médecin kinégi iyo des techniciens de kiné aussi ayaa jira, iyaka ayaa iyakuna sii wada, maxaan ku dhahay, shaqadooda. Marka halkaaba laga sii wada. Marka iminka kan yar waa markii horeysay, waan furaynaa, waan furi, actigii labaad baan sameynaynaa hadduu Ilaahay raaca sameynay. Marka degré gravitega markii hore sidan way ka xoog bay uga, maxaan ku dhahay, uga qalloocday. Marka plâtrekii iminka waan ku toosinay, waan ka furnay. Marka iminka waxaan samayn doonaa, maxaan ku dhahay, waa kolkii labaad weeyaan. Plâtrekii iminka waa markiisii labaad. Markiisii hore waan samaynay ahayd oo iniga arkay iyadoo ku xidhan. Iminkana waxaan samayn doonaa, maxaan ku dhahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, tii labaad. Haddii tole asaa baan usii wadaan, tii saddexaad, tii afraad. Iminka waad arkaysaayo waxay noqotay souple bay noqotay. Iminka markasaan loo qabto, lugtiisu waa iska yar, way toosaysaa. Bas waxaan ku toosinaynaa un, maxaan ku dhahay, plâtrekan baan ku toosinaynaa. Markaas markasaan loo qabto ilmihii avec croissancekiisa iyo koritaankiisa, hadhow tole wuxuu noqonayaa caadi buu iska noqonayaa hadhow tole. Marka inta badan dadkeenu way, maxaan ku dhahay, ma yaqaanin qofka, maxaan ku dhahay, le avec médecin, maxaan ku dhahay, pédiatreka markuu soo tabiyo, avec le médecin orthopédie waa la sameeyaa. Oo maxaan ku dhahay, dee ilmuhu hadhow tole intuu curyaa noqon lahaa amba dee lugihiisu, maxaan ku dhahay, ay qalqaloocsami lahaan intuu yar yahay haddii la gaari waayo, kolkuu weynaado dee haddii tole meel laga soo qabto ma jiro, parce que imika waa la corriger karaya, on peut faire, maxaan ku dhahay, correction. Mise laakiin ilmuhu mar hadduu dhaafo, maxaan ku dhahay, uu âge de maturité hadduu kol dhaafo, khalaas, haddii tole uu qof weyn noqdo, haddii tole lama corriger karo, correction ma jiro. Ee waxay noqonaysaa attelle de soutien wax loo sameeyo, soutien un bay noqonaysaa. Imika intuu yar yahay waa la corriger karayaa, wax kastana waa loo qaban karayaa, sidiisii caadigana wuu noqonayaa, maxaan ku dhahay, ilmuhu wuu noqon doonaa.